Ingiriisku waa ninkii Ingiriiska kaa kiciyey. Maxaan ku idhahdaa, garaadka maanta dalka joogaa shalayna Ingiriiskii buu kaa kiciyey, maantana aduu iska kaa kicinaya.
Inay Somaliland meesha laga saaro, kadibna iyagu maamul dhistaan baanu talahaan usoo jeedinayaa.
Kaloo halkaa ka muuqata dee Somaliland haddii ay caqli iyo soo jeedin ku tegayso, 100 jeer horaa loo soo jeediyey. Somaliland markan hadal uma baahna, Somaliland waxay u baahan tahay ficil.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maanta waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen ismada ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo looga tashanayo aayaha goboladaasi. Haddaba dadweynaha ku nool Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay aragti ka dhiibteen shirkaasi, iyagoo sidoo kalena talooyin wax ku ool u soo jeediyey ismada iyo guud ahaan inta shirka ka qaybgalaysa.
Aad baan waxaan u soo dhawaynaynaa dadka masiirkooda Ilaahay maanta solonsiiyey oo ka tashanaya. Dadka caqabad baa lagu hayay, dadka waa la dilayay. 15 sano baa waxaa ku socotay dadka dil iyo xabad. 15 sana waxaa ku socday.